Horay u soco, luuqluuq iyo xaasna aanan aqoonin. Haddana kadib anigoo uurle ayaan psychologyga bilaabay. Haddana 7 sanaan ku shaqaynhayay, luuqluuq iyo qalad ma aqoonin. Fanka markaan ku biiray, in wixii ay noqdaan sidii tooska anigan u aqoonay inaysan noqonin, inay noqdaan markaan 2 saac la ballamo inay noqdaan ilaa iyo 3 saac oo kadib, ama inay noqdaanba maalin kadib, ama inay noqdaanba inaan wiilo kadib aan noqdaa. Waxyaaba niyajab ahoo badan ayaa iga soo maray. Waxaa kaloo iga soo maray oo iigu dheer, anigoo lacagtayda wato, in nin aan muusiga ii tumahayo lacagtayda aan siinayo inuu intuu aniga ijukeeyo hataa isku dayo inuu naaska iga riixo. Waxaan iri, sidan runtii ma runbaa mise anaa u maleeyay? Midaaba iga agwaan ahaaba igu yiri, maxaa lacagtaada iskaga dhiibi, maargadgurada rogoti oo lacagtaada haysatay. Taasi waxay ila noqotay fajac bay ila noqotay. Hase yeeshee waxaan haddana dib usii ogaaday fanaaniin badan oo Soomaali ah oo Soomaaliya joogay inay kaba ruufiyaan jireen ama gabdhaha Soomaalida iibsan jireen ayaa haddana dib u ogaaday. Lacagtayda waan wataaye, aniga maxaa la ii jikeeyey? Markaas waxyaalo badan ayaa iga soo maray, heeso badan oo sameeyey oon laxankii iyo marihii saaray oo muusikoodii la tumay ayaa lacagta layga qaatay ayaa ku maqan. Haddaan lagu jikaynaynin hees ma jiro. Markaas waxay noqotay intaan ka guuro in haddana kuwo kale u guuro. Markaas kuwayaalahaas ayaa runtii iigu daraa. Waxaan kala soo kulmay fanka Soomaaliyeed. Kuwii fanka igula jirteen u sheegtana waxay ugu dhaheen waa caadi. Aniga caadi ilaa maahan, aniga western country ayaan kusoo koray. Sidan oo kaleeto waxaan u arkaa waxa la dhaho abuse ayaan u arkaa.